6 sano ka hor waxaa gacanteeda ku hayay taleefan yar. Waxaan furay YouTube, waxaan dhigay fiidiyow. Ma ahayn mid tayo sare leh, ma lahayn mikrofon, ma lahayn kaamira qaali ah. Laakiin waxaan lahaa riyo. Maalintaas waxaan idhi, maalin ayaa noqon doontaa qof ka tilmaaman dadka kale oo haysta dad badan oo ku xiran. Laakiin wax aanan ogeyn waxay ahayd hal shay. Waxaad ogaanaysaa, dadaal walba ma aha oo keliya hal maalin. Wax walba waxay u baahan tahay dagaal maalinle ah. YouTube ma aha hal fiidyow aad soo dhigto, waa dagaal maalinle. Bilowgii views yar ayaa imaaday. Qaar baa i dhiirigeliyey, qaar baa iga aamusay. Bishii labaad waxaan bilaabay inaan daalo. Qof baa igu yidhi, "Waxaan waxba ma aha." Qof kale wuxuu igu yidhi, "Wakhtiga ayaa iska luminaysaa." Hadalkaas wuxuu iga galay qalbiga. Maalin ayaan is idhi, "Yara naso." Nasashadii waxay isku beddeshay toddobaad, toddobaadkii bil, bishii sannad, sannadkii 2 sano, kadib 6 sano ayay gaartay. Maanta markaan YouTube furo, waxaan arkaa dad aan ka horeeyey oo hadda samaystay ama gadaasheeda samaystay YouTube oo leh kumanaan subscribe, qaar xitaa boqolaal kun gaaray. Markaan qalbigayga wuxuu i weydiinayaa, haddii aad sii wadi lahayd maanta, halkee joogi lahayd? Su'aashaasi waa mid u gubta marar qaar, laakiin markaan si qoto dheer u fikiro, waxaan ogaaday run kale. Haddii aan sii wadi lahaa, haa, meel sare ayaan joogi lahaa. Laakiin haddii aan maanta bilaabo oo aanan joojin, 6 sano kadib waxaan noqon karaa qof ka weyn wixii aan xitaa ku riyoon jiray. Guushu ma doorato qofka hore bilaaba, waxay doorataa qofka aanan joojin. Farqiga u dhexeeya qof guulaysta iyo qofka shallaaya waa hal erey, waa joogtayn. Maanta ma lihi 1000 subscribe, channelkayga wuu cusub yahay, ma lihi silver button play, laakiin maanta waxaan leeyahay go'aan inaan mar kale oran haddii, sababtoo ah maanta waa bilow kale. Haddii aad daawanayso fideogan oo aad adiguna leedahay riyo aad joojisay, ha sugin 6 sano kadib si aad u shalayso. Xitaa haddii viewskaaga yihiin 10, xitaa haddii qof keliya ku daawanayo, sababtoo ah 6 sano kadib waxaad noqon doontaa mid ka mid ah laba qof. Haa, waa laba qof oo keliya. Qof leh, "Waan ku faraxsanahay inaan sii waday oo dadaalay oo heerkaan rabay aan joogo," ama qofka leh, "Haddii aan sii wadi lahaa, sidaa ma dhici lahayn." Doorashadu waa tan maanta. 6 sano kadib maanta waxaan rabaa in YouTube channelkayga aan soo dhigo sheekooyin la xiriira falalka dembiyada iyo sheekooyin kale oo caadi ah oo xiiso badan. Waxaa jirta oraah dhahaysa, guulaystaha ma aha qofka joojiya, waa qofka mar walba dib u kaca markuu kufo. Saaxiibayaal, waxaan bilaabay YouTube cusub, halkaas oo aan kusoo gudbi doono sheekooyinka la xiriira dembiyada iyo sheekooyin kale oo caadi ah oo xiiso badan. Haddii aad rabto inaad noqoto qayb ka mid ah safarkayga, fadlan igu soo biir si aadan u seegin wax walba oo halkan aan soo dhigo. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan sheeko kasta oo cusub ay noqon doonto mid xiise leh oo wax laga baranayo. Ku soo biir safarkayga, aan wada gaarno meel sare. Midna ogow, haddaad riyo leedahay, ha ka harin ee gaar.